Waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhowow daawada qodobada wararkeena oo aad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Safaweek oo kulan xasaasi ah ku leh magaalada Asmara, ciidamada Soomaaliya iyo halka loo daabulayo iyo qaabka dalkaasi ay kaga soo baxayaan xog ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay heshay daqligii ugu badnaa maalmihii ugu dambeeyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta deg deg ah ee lasoo gaarsiiyey dowladda federaalka xilli uu sii qaraaranayo dagaalka ka socda gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Dhaleecayn xoogan oo ka timid go-aankii lagu kala diray golaha dhaqaalaha ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariimaha Villa Soomaaliya loo gudbinaya ee Nabad iyo Nolol. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo noqonaya tirada ugu badnaydna waxay diidan yihiin go-aanada ay qaadatay Villa Soomaaliya oo muran dhaliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey fadhiga baarlamaanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada hadleen xaaladda ciidan ee ka jirta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna waxuu si degdega u booqday saldhigga lagu tababaro ciidamada qaranka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni guushii ugu horeysay ayuu ka gaaray safarkiisa Kenya iyo dagaal siyaasadeedkii uu kula jiray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid. Maxay tahay labada arrimood ee ballan qaadkooda uu ka helay Kenya? Halkan ayaa ku daawan doontaa. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan xasaasi ah waxay ku leeyihiin magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaas oo uu gaaray saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu safar deg dega ugu kici timay kadib markii uu dib kaga soo laabtay shirka ka qabsamay magaalada Sharma Sheikh ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisu yahay inuu si rasmiya usoo xiro tababarada u socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kumanaan kun oo askari gaaraya, kuwaas oo tababaro ku qaadanaya muddo sanadaha gudaha dalka Eritrea. Waxaa soconayay wadaxaajoodyo saldheer, islamarkaana qodada ku hayay sidii xal waara loogu heli lahaa kala aragtida duwanaanta siyaasadeed ee soo kala dhex gashay hogaanka labada dowladood iyo sidii meesha looga saari lahaa tilaabo walba oo ay u aragto dowladda federaalku inay tahay mid khatar ku noqonaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Eritrea waxa uu si gaara ula kulmayaa wasiirka wasaaradda difaaca, madaxweynaha, golayaasha kala duwan hogaankooda iyo sidoo kale saraakiisha kasoo dhex baxday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanaya dalkaasi. Waxaa qorshuhu yahay in si deg dega loo daabulo ciidamadaas, islamarkaa ay dib ugu laabtaan dalkooda, iyadoo weliba madaxweynuhu uu wado faylka lagu diray ciidamadaasi markii dalka laga daabulayay. Waxay heli doonaan tiro koob dhab ah oo ku aadan inta askari ee bad qabta islamarkaana si caafimaad qabta u dhammaystay tababarkaasi, inta ku dhaawacantay ama ku jabtay ama xanuunsan, iyo sidoo kale in ay jiraan askar dhimatay intii tababarku socday. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu Asiyaas Afwerki oo kala hadlayaa sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood, iyadoo la turxaan bixinayo madmadowga iyo mugdiga soo kala dhex galay labada dowladood ee xiriirka dhinaca diblomaasiyadda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey inay dalka soo gaareen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Eritrea, kuwaasoo qiimeyn ku sameynayay aagaga ay tahay in ay ciidamadaasi saldhig ka samaystaan iyo sidoo kale aragtida ku wajahan habka Eritrea ay u aragto in ciidankaas ay kaga mid noqdaan oo kaliya ciidamada qaranka, balse aynan kaga mid noqonin dhibaatooyin dalka ka dhaca. Waxaa ka jira in Al-Shabaab ay heshay dhaqaalihii ugu ballaarnaa oo ay ka aruuriso guryaha, goobaha ganacsi iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu xaqiijiyey in uu sare u kacay dakhliga iyo sidoo kale habka dhaqandhaqaale ee Al-Shabaab, kadib markii sida ay xaqiijisay ay kordheen howlgallada militari ee ka soconaya dalka. Waxay kordhiyeen xubnaha ururku lacagta ay ka qaadaan dhismayaasha, hoteelada, goobaha ganacsiga sida dukaamada, baqaarada iyo sidoo kale meheradaha kale, iyo ilaha dakhliga dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, dekedaha iyo goobo kale. Taas ayaa cirka u qaatay miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii ay ka qaadi jireen bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in dhowr bilood ganacsatada si horumareysa looga qaaday canshuurta, taasoo ka dhigan in ay haystaan dhaqaalo badan oo ay ku fangareeyaan maalmo badan dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Arrintan ayaa waxay daba socotay warbixin soo baxday oo muujinaysa in xubnaha ururku ay wajahayaan hoosudhac dhaqaale iyo sidoo kale in agabyada qaarkood oo dagaalka laga maarmaanka u ah ay gabaabsi ku jiraan, taas oo keentay in Qaramada Midoobey warbixintan deg deg ah ay soo saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee dalka. Waxaase cirka isku shareeray dhareecayn weyn oo loo soo jeedinayo kuna aadan habka loo magacaabay, shakhsiyaadka la magacaabay iyo sidoo kale qaabka loo maray intaba. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu soo magacaabay 9 xubnood oo ay yihiin 5 ka midihii xubnihii horey u shaqeynayay, halka 4 kalena ay yihiin xubno aan Soomaali ahayn oo lagu soo kordhiyey arrintaas, oo sida la tilmaamay sare u qaaday tillaabooyinka ay qaadayaan ee ku aadan xubnaha aadka u dhaleecaynaya arrintaasi Madaxweyne Xasan iyo go-aanadiisa. 9kan xubnood ayaa loo xilsaaray loona aqoonsaday inay noqdaan xubnaha noqonaya howlwadeenada iyo sidoo kale Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Sidoo kale madaxweynuhu uu magacaabay, sida wareegtada kasoo baxday ku xusan, la taliyayaasha heer qaran ee iyo sidoo kale xoghaynta, waxaana la magacaabay xubnahan oo 9 ayaguna ka kooban, islamarkaana wajihi doona habka dhaqan dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale xoojinta dakhliga wadanka. Balse xubnihii Nabad iyo Nolol ayaa ku tilmaamay in tani ay tahay mid hoos usii dhigaysa habka dhaqaalaha, islamarkaana keenaysa daahfurnaan la-aan iyo isqabqabsi xoogan. Waxay sidoo kale ay dhaleeceeyeen in dhaqaalaha dalku u muuqdo mid siyaasad ahaan weli gacanta ugu jira shisheeye. Xildhibaanada ugu badnaa oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka ayaa wada go-aanada dhinaca kale ay qaadatay Villa Soomaaliya, oo qaarkood ay iskugu jiraan magacaabis iyo sidoo kale xiriiro wadan, iyadoo weliba xildhibaanada qaarkood ay xaqiijiyeen in si arintaasi looga hortago laga hortaagan yahay in uu furmo fadhiga baarlamaanka. 15-ka bishan ayaa loo mudeeyey in uu furmo fadhiga guud ee golaha wakiilada dalka, iyadoo weliba diradda lagu saarayo ajendayaasha iyo sidoo kale qodobada hortabinta u leh howlaha qaranka. Balse taas waxay wajahaysaa dhaliil xoogan oo ka imaaneysa dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan hay-adaha sharci dejinta ee dalka, waxayna sheegeen in la doonayo in la baabi'iyo in baarlamaanku uunan dood ka keenin guddiyada la magacaabay, sida guddiga arrimaha la xiriira la dagaalanka musuq maasuq iyo sidoo kale golayaasha ay ka midka yihiin golaha garsoorka iyo golaha dhaqaalaha dalka, iyo in dowladdu aynan si daafuran u hogaaminin heshiisyadii hore loo galay. Sidoo kale ay xildhibaanada qaarkood kasoo horjeedaan habka siyaasadeed ee dowladdu ay ku tilmaameen mid u muuqda in uu xayndaab yar awoodda iyo talada uu ku wareejinayo. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay wadaan dood kale oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee dalka ka socda ee dowladdu ay ka aamusan tahay, sida muddo kororsiga ay sameysteen golaha waa golayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedyada, islamarkaana ku aadan in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waqti dheeraada ay xilka sii hayaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho ee habka loo maamulayo caasimadda ku aadan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan gaar oo ay yeesheen waxay diiradda ku saareen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa itijaa'iga Soomaaliya ay higsanayso ee ku aadan nabadgelyo buuxda iyo deganaansho wadan, iyagoo laga adkaanayo cid walba oo loo arko inay tahay khatarta iyo nabadgelyada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu la wadaagay qorshaha dowladda, gaar ahaan midka xukuumadda ee ku aadan jihaynta xoreynta qaranka, xoojinta dhaqaalaha, ambaqaadida la dagaalanka argagixisada, xoojinta xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka gobolka, iyo sidoo kale sare u qaadidda adeegyada guud ee dowladda federaalka ay muwaadiniintu ka sugayaan. Intaa kadib ayaa laga wada hadlay qorshaha iskaashiga militariga, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ballan qaaday in dowladda Jabuuti ay caalamka kalena la kaashan doonto, iyaduna ay diyaar u tahay inay bixiso taageero dhaqaale oo deg deg ah oo ay hesho Soomaaliya, taasoo iskugu jireysa taageero ciidan oo militari oo toos ah iyo sidoo kale mid farsamo oo la siiyo Soomaaliya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday saldhig lagu tababarayo ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada xarunta dalkaasi, iyadoo weliba uu ka xog wareystay saraakiisha habka uu socdo tababarka iyo qaabka ay tahay in looga qeyb qaato xoreynta guud ee wadanka. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guusha ugu ballaarneyd ka gaaray dagaal siyaasadeedku uu ka waday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii ballanqaad uu ka helay xukuumadda Kenya. Kenya ayaa ballan qaaday in la baabi'in doono liisaska shaqsiyaadka hogaaminaya dhoofinta qaadka, kuwaas oo si siman ay u heli doonaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaarkood laymanka dhoofinta qaadku ay noqon doonaan kuwo si farsamaysan loo bedelo. Sidoo kale, deegaanadiisa qaadka ayaa lagu heshiiyey in si toosa uu tago, islamarkaana uunan marinin ganacsato Muqdisho ama meelo kale maamulkoodu uu yahay oo xiriir la leh cid kale, balse ganacsatada Siciid Deni xiriirka la leh ayaa arrintaasi si gaara loogu ballan qaaday. Maalgashiga dekedaha iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale inuu maamulkiisu taageero u helo doorashada uu qabanayo ayaa ka mid ah tillaabooyinka guusha uu ka gaaray Siciid Cabdulaahi Deni. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtaa, subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.